Cidina kuma dhacdo inay waqti kordhiso, laa barlamaan walaa xukuumad walaa cid kale kuma dhacdo inay wax kordhiso. Warka nuxurkiisu fariintaasuu xambaarsanaa. Sidaa ka muuqatana waa dal xataa maxmiyad aan ahayn, maxmiyad xataa lama dhihi karo. Waagii 54, 50kii layna geliyey maxmiyadda oo laynoo talinayo, daakhiliga aan haysanin, xataa daakhili hadda uma eka. War daakhili xataa ka fog weeye warkaas. Dadka lagu yiraahdaa, cidda lagu yiraahdo oo beeshan caalamka tusaalena soo qaaday. Hadda masalan dalal Afrika waxaa jira qaarkood sida Ruwanda iyo dalalkii burburay oo maaragtay soo kacinhayay, markay farageliyeen hay-adahan UNOSOM iyo hay-adahan maaragtay beesha caalamka sheegaya, hal maalinuu dalka ka ceyriyay intoodii badnayd. Madaxweynaha dalku hal maalinuu dalka saaray, kulligood see u dhammaayeen. Warkayga marka khafaarada labaad aan u imaado, cidda aan u wajahayo fariimahayga yaan ku wadaa. Lix qodob baan, lix qolo baan ku wadaa. Qolada koowaad waa beesha caalamka ee warkan soo saartay. Waxaan leenahay, Soomaaliya horta waxaa muuqanaysa maanta inay cad bisil tahayoo aan isdifaaci karinoo aan hadli karinoo dalkeeda aan maaragtay xor u ahayno, hogaamiyayaasheedii iyo siyaasiyiinteedii ay maaragtay kulli usha meesha loogu garaacayo. Oo waa soo dhowaynaynaa ciddii Soomaali wax taraysa, wax la qabanaysa. Ciddii wax la qabatayna, beesha caalam ha noqoto, cid kale ha noqoto, gaal iyo muslim, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Laakiin macnaheedu ma aha inaanaan dad xora ahayn. Macnaheedu ma aha in annaga wax naloo yeeriyo ama wixii la rabo ama sidii nala rabo naloo bahdilo. Ma aha wax la ogolaan karo, ma aha wax la ogolaan karo, ma aha. Cidnana ka ogolaan mayno. Dadka Soomaaliyeedna taariikh dheer bay leeyihiin. Inay hogaamiyeyaashoodii daciifeenna macnaheedu ma aha Soomaali inay dhimatay, maaha macnaheedu. Soomaali ma dhiman, mana dhimanayso, insha Allahu tacaala ma dhimanayso. Yaa Axmed Guri baa ka soo baxay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka soo baxay oo dadkii maaragtay xornimadan kale baa ka soo baxay oo hogaamiyaal way leedahay, wayna lahayd, wayna lahaan doontaa insha Allahu tacaala mustaqbalka. Marka yaana la kusii taagsanin baan leenahay beesha caalamka inaad dalka wax tartaan ama ka caawisaan dowladnimada ama sida sheegaysaan aad maaragtay dalka inuu dowladnimo gaaro, institutionskiisu dhismaan, inaad ka caawinaysaan oo uu soo kabto, macnaheedu ma aha inuu gumaysi ku jiro oo maaragtay wixii la rabo loo yeeriyo ama sidii la rabo loo bahdilo ama sharaftiisa iyo magaciisa la dilo ama dadkiisa la yidhahdo waxaad tihiin ma laha. Dhammaantiin saa u dhantihiin, siyaasiyiin iyo elite iyo idinkaaba isku mashquulsan oo ishaysta eh, annaga nooma kala soocnidin in la yidhahdo sidaasna warna qabta maaha. Taas waa beesha caalamka ee halkaa ku joojiya. Hana ka kasbanina ummadda Soomaaliyeed, ha ka kasbanina cadaawad, ha ka kasbanina. Waa fariinta koowaad aan leeyahay beesha caalamka. Fariinta labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, caawa in sidaas lagula hadlo adaa isdhigay. Wax badanaa dadka Soomaaliyeed culimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waayo arag bay leeyihiin. Intaba waad ka go'day oo albaabadaad ka xiratay oo idinkaa talada isku koobay tiimkiinna ama gruubkiinna dowladda hayay. Wax badan baa laydinkala taliyey, si toosa iyo si dadban, si muuqata oo calan ah iyo si hoose, dhinac walba lagula tali, lagu soo dhowey, laguu sacabtun. Soomaali fara yacni furan bay iyo niyad furan bay kugu soo dhoweysay 3 sano iyo bar ka hor, waxbayna kaa filanaysa. Maanta in sidaa lagula hadlo adigoo astaantii qaran ee Soomaali matalaya, caawa inaad sidaas aad u yururto, aanan jawaabi karin xataa, oo wasiiradaadii iyo golayaashaadii meelay jiraan aan la garanayn, aynan jawaabi karin xataa, oo ayan hadli karin xataa, jawaab bixin karin. Waxaan sugaayey 7:44 buu warku soo baxay oo Twitterka lagu soo qoray. Haddana waa 1:30, 6 saacadood ka badana ka soo wareegatay, waa maalin nuskeed. Dowladdaadu ma jawaabin, mana u malaynaya inay jawaabi karto. Maxaa dhacay? Qofku haddaanu horay wax u diyaarsan, horay haddaanu wax u diyaarsan, waa ma jawaabi karo. Marka taladii idinkaa isku koobay. Haddana awal saddex baaba ahaydeene, ra-iisul wasaarihiina waa kan meesha ka baxay, adiga taliyahaaga nabad sugidday meesha ku hartay. Labadiinu keliya qaran dhan inaa isu sheegtaan ma ku socon karaa? Macno iyo quwad ma ku yeelan karaa? Wasiiradiinnii xaggee aadeen? Aaway? Intee ka baxeen? Amar ma leeyihiin? Hadal ma bixin karaan? Mas-uuliyad ma qaadi karaan? Madaxweyne, astaantii waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteedii. Dadkaagaa wax ku noqotaa dadkaaga. Madaxda Soomaaliyeed haddaanay maalinta ay kursiga yimaadaan sharciyadda iyo taageerada iyo awoodda ayan ka raadin dadka Soomaaliyeed, haddaanay ka raadin oo dadka Soomaaliyeed u dhowaan oo dadka Soomaaliyeed la tashan iyo waxgaradkooda iyo culimmadooda oo mustashaariin iyo la taliyayaal iyo golo la taliye ka samaysan, oo saacaddan oo kaleeto aadan isugu yeerin guddiga la talinta qaranka, guddiga amniga qaranka, guddiga arrintan oo kale waa arrin masiiriya, waa arrin ummaddii oo dhan sharafteeda, qarannimadeeda, gobonnimadeeda, xornimadeeda, dadnimadeeda, yaa madax bannaanideeda taabanaysa wey. Ma keligaabaa ku aada? Ma adiga iyo taliyahaaga nabad sugiddaa ku aada? Maca alasaf, aad baan uga xunnahay, aad iyo aad wax looga tiiraanyoodo weeye, madaxweynow, in natiijadu ay sidaa noqoto. Wax badanna waa lagaala taliyey, laakiin Ilaahay ma qadarin inaad qaadato. Natiijaduna waxay noqotay insaan qofkii aan dad lahayn, dad lahayn. Dalkan hadda aan joogo ee Turkiga, adduunkoo dhan baa madaxweynihiisa ka soo horjeeda, adduunkoo dhan wey. Maraykanow, Ruushow, Yurub, EU yo dhanow yaa baa lagu hayaa cadaawad. Maalmahan yani intii xataa masjidka la furay ee Sofia waxaa lagu hayaa in yani lacagtoodii dhulka la dhigo, liiradii dhulka la dhigo, dhinac walba laga soo badda cad laga soo maaragtay dhexe, badda dhexe laga soo xiro, xagga laga, laakiin dadkiisu wataa, dadkiisu wataa. Haddaa dadka wax kale aadan qaban dalka oo aydanaan ka dhisin wax kale ee aad adiga madaxweynayaashii kaa horreeyey aad dalka taladiisa keliya u toosin lahaydeen oo dadkanu iyagu inay isdoortaan, adiga iyo madaxweynihii kaa horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii kasii horreeyey Shariif Sheekh Axmed, oo labadooduba hadda raba haddana inay madax noqdaan, waxaan leeyahay saddexdiinnu 12 sano weeye teeramkiinu buu ahaa, 12 sano. Odayaashii hore oo masaakiinta ah iskaba dhaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim, qalab qalab bayba ku jireen. Marna mid Badhabu u cararaya, marna Jowhar, marna xagga, marna xagga u carar buuba ku jiray, oo warlordisaa lagu salidaaya, balaaya maaragtay darfaha haysatee. Idinkii dowladda kumeelgaarka iyo dowladda dhammaystiran laba ah haystay dalkii, xataa doorasho inay dadku dadkooda dhistaan oo mas-uuliyiintooda doortaan oo dadka Soomaali ugu fiican qof walba ay maaragtay iyagu keensadaan, intaa xataa u sallixi weydeen, iska dhaafo wax kale. Haddana waxaad leedihiin waxbaanu keenaynaa. Marka waa ka xumahay taas, waana arrin aad iyo aad looga naxo meeshaasoo kale inaad gaarto, madaxweyne. Waana natiijada tala qaadasho la'aanta. Wa amruhum shuuraa baynahum. Maanta culimo fara kuma haysid, oo waayo araggii Soomaaliyeed fara kuma haysid, oo cid maanta ku garab istaagta oo kula talisa oo wax kuu sheegta gacan kuma haysid. Maxaa dhacay? Labadiinna halkaa isku xiray ama saddexdiinna halkaa isku xiray. Natiijada arrintaasuna waa taasaa. Welina waad ku socotaan, waa idinla quman tahay, mana qumana, dariiq qumanna ma aha. Meeshaan oo kale ayayna kusoo dhammaataa. Waa waaye aragnimo kolley taariikh baa laga faa'iidaystaa. Waxaan rajaynayaa kuwa kaa dambeeya inay ka faa'iidaysan doonaan. Qolada saddexaad oo aan u diray waxa weeye, iyaga warkoodu waa iska fudud yahay, waa wasiirada iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka, xukuumadda iyo baarlamaanka. Warkaan wuxuu idinka soo qaaday war aan jirin Waana warkii Soomaaliya intaa idinku tuhmaysay. Barlamaan ma jiro, shaqadiisu way dhammaatay, way cadilantay. Markii la rabo ayaa la yidhaha on, markii la rabo ayaa la yidhaha off, markii la rabo ayaa la kala diraa, markii la rabo ayaa la isu keenaa, wixii la rabo ayaa la yidhaha usha ku dhifo, albaabka xir, maya ha xirine, ka qaad. Markaa taa isu ogolaateen insaanoo kale laydinla hadlo oo laydin yidhaahdo guddoomiye barlamaanow, lagu yidhaahdo xataa barlamaankiinu 275 iyo 60-ka miyay ahaayeen qoladan kaleeto aqalka sare la yidhaahdo, waxaad soo saartaan xataa ma soconayaan in laydin yidhaahdo. See laydinkula dhiiriday aniga? Dalka mawaydinaan idinku u talin? Suldadii u sarraysa mawaydinaan ahayn idinku? Awooddii u sarraysa mawaydinaan ahayn ee sharciga dejinaysa? Mase beesha caalamka sharciga dejisa oo dalkan u talisa? Sida hadda ka muuqata warka waxa weeye inaad runta u sheegtaan dadka Soomaaliyeed bay ahayd oo tiraan dalkan annagu ma xukunno, madax bannaanina ma lihin. Saas inaad tirahdaan bay ahayd. Runta sheega, runta Ilaahay baa jira. Haddaydan waxba qaban karin, waa inaad dadka ummadda Soomaaliyeed runta u sheega. Laakiin inaad taya noo xirataan oo tiraahdaan dowlad baanu nahay oo madax bannaan nahay, maalin walbana sidii baa saan oo kale laydiin bahdilo oo wiilal yaryar oo Nairobi fadhiya hoteeladeeda ay saan oo kale warqad intay idinku soo saaraan 10 jeer iska soo daba diraan, macalasaf waa ka xumaa. Qolada afraad oo ah fariito ay ku socotay aana la hadlaayo waxaa weeye innaga dhexdeena waa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyow, idinka iyo dowladdii federaalka idinkaa isu muuqda sidii bisadii iyo jiirkii, idinkaa isu muuqday markii horena.